Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Salaaso, 16-ka bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay taabagelisay aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC oo faahfaahin ka bixiya khasaaraha ka dhashay dagaal maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka SSC ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Laascaanood. Puntland oo faahfaahin ka bixisay iskahorimaad xalay ka dhacay Garawe iyo askar ku geeriyootay. Siyaasiyiin ka soo horjeeda nidaamka doorashooyinka qof iyo cod oo warmurtiyeed ka soo saaray shir uga socday caasimadda Puntland ee Garawe. Waraysiyo ayaa idinka hayaa siyaasiyiin ka hadlay shaqaaqadii xalay ee Garawe iyo arrimaha gobolka Sool. Baran oo laga xusay sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegtay aasaaska SOL. Waxaa kaloo aan idiin hayaa weerar cunsurinimo ay ku dheehan tahay oo lagu qaaday masjid Soomaali ay ku tukato oo ku yaala magaalada St Paul ee dalka Maraykanka. Itoobiyana waxay shaacisay daraasaad wax looga bedelayo dastuurka dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbinayaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dhegaystayaal, anigoo la kimaana ayaa idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xagaag aan ku bilaabe, waxaa saaka uu dagaal ka qarxay magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah gobolka Sool. Dagaalkaasi saaka ka qarxay galbeedka magaalada waxaa la soo warinayaa in jab xooggan la gaarsiiyey ciidamada duulaanka ku ah gobolka Sool. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo oo Daljir la hadlay ayaa ka warbixiyey dagaalkii maanta iyo guulaha ay gaareen.
Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Kan waa anigoo ah Jenaraal Cabdidheere Dalmer Maxamuud oo loo yaqaano Cabdidheere, oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka. Halkan waxaan ku duubayaa kiliib yar maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha May ama 16-ka bisha May. Saad u ogtihiinba, beryahankan waxaa ka socday gobolkan Sool dhibaatooyin fara badan oo ay geysanayaan nimanka khawaariijta ah ee ka soo duulay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Gabiley iyo taliska Muuse Biixi. Dhibaatooyinkaasoo in badan soo jiitamayey oo si walba xasuuq iyo guri la dumiyo iyo dhib kasta lahaa. Maanta ahayd 16-kii bisha weerar dhowr jaha bay ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ee fadhiya gobolka Sool hareerihiisa ama gobolka Sool ducihiisa ku dhowdhow iyo ciidamada galbeedka gobolka Sool ka wareegay ee Dhamansaar ilaa fadhiya meesha la yidhaahdo Yeyle ilaa Gumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shululux. Dagaalkaasoo uu ka dhacay jab xun loogu geystay nimankaa soo guula khawaariijta oo hub iyo gaadiidba lagala hadhay. Haddana xaaladdu ay marayso ciidankii galbeedka jiray lagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Samakaab, layskula soo dhaadhacay. Kii gobolka joogayna laga qabsaday fadhiisimo badan oo halkan aan kaala hadlayaa ay tahay Xargega, buundada Xargega iyo xabaalihii iyo meeshii garoonkii waddada garoonku ay u leexan jirtay.
Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo macnaha danaynaysa hawshan ka socota gobolka Sool, xaaladdu waxay maraysaa meesha noocaasa. Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuusho waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeena xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Insha Allah asaanu jecel lahay, waana sii wadi doonnaa. Annagu awal iyagaa dee na soo weerarada, weerarka iyo gartareerada waday, laakiin haddeer laga bilaabo waanu sii wadi doonnaa. Ay sababtu tahay inaannu sii wadi doonnana waxaa inii caddayn doonta dagaalka gobolka Sool 5 bilood ayuu soconayey iyo weliba dheeraad. Shantaa bilood gobolka Sool baan ku sinaa iyo jiidmaha dagaalka. Maanta ka hor anoo isu soo taagay shaashadaha ama ka soo muuqday ama isu soo taagay hore looma arag, mana dhicin. Marka waxay inii caddaynaysaa inaannu sii wadi doonno oo aanu ilaa iyo aanu gaari doonno danta aanu leenahay ama dhulka aanu xuduudda aanu leenahay uu sii socon doono dagaalka, nin walba ha ku talagalo. Waxaan u sheegayaa ciidamada xaqudirirka ACC, ama bari ha ka yimaadeen ama gobolka Sool ha joogeen ama Buuhoodle ha ka yimaadeen ama Ceergaaba ha ka yimaadeen, ha loo diyaar garoobo dagaal dhaba oo layskaga xoreeyo nimanka argagixisada ah ee gobolka Sool iyo guryaheenna inagu haysta. Nin walowba haddaad fadhidayna ka kac fadhiga, haddaad jiiftayna jiifka ka kac, ha la diyaar garoobo. Waa inoo dagaal iyo nin iyo tamartiisa. Waxaan malaynayaa wax dambe oo laysku reebanayaa ma jirto, wax dambe oo macnaha hadhayna ma jirto. Gobolka Sool intiisa badnayd waynu xoreynay, waynuna kala wareegnay. Meelaha yaryar ee inagu soo hadhayna muddo dheer inagu sii gaari maayaan baan filayaa, oo waynu la wareegi doonnaa insha Allah. Waayo inagu dee daalibiin ma nihin, aynu waxaynu nahay dadkii gobolkan iyo deegaankan u dhashay ee sheeganaya mulkilayaashii dalka lahaa oo lagu soo duulay, oo niman ayna waxaynu ka haysanaa jirin inagu soo duuleen oo sheeganaya maamulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Dadka adduunka joogana de waxaan u malaynayaa cid qof qof qasbi kartaa ma jirto. Annagaa ka tirsanayn ciidamada Somaliland oo marka hore ka shaqayn jirnay. Markaannu aragnay dulmiga lagu hayo dadka yaga ama ay noo qurqursami weyday Muuse Biixi iyo ninka ilmaadeerka yihiin ciidamada u dhiibtay Nuux Taani la yidhahda, say ula dhaqmayaan ummadda Daarood ama ummadda Hartiyeed ee ciidamada ka mid ah ama dulmiga ay dadka yaga ku hayaan, baanu ka dhiidhiinoo ka gelgelanay, waannu iskaga tagnay. Waxaannu u shaqaynaynaa ummaddayada iyo dadka yaga, waannu la dhimanaynaa, garab taagannahay ilaa iyo maanta iyo maalintii haddana la dhiman doonnaa. Marka waxaannu idiin sheegaynaa dee annagu sidii ummaddii kale lahayd naga baxa ama naga taga, annagu saaka ini odhan maayo naga baxa ama naga taga. Waxaan idin leeyahay nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii, nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii waxaad haysaan la imaada, annana waxaanu haynoon la imaada.
Taliya, waxay sheegeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen saaka in ay naga qabsadeen gaadiid. Bal gaadiidka ka warbixi baraha bulshada ay ku faafinayeen.
Waxba kama jiraan, wax gaadiidoo lanaga qabsaday saaka ma jiraan. Waa dhaqan ama caada iyagu ay u leeyihiin baraha bulshada iyo social mediaha. Markay arkeen in lagaga dheereeyey baraha bulshada ama social mediaha adduun weynaha iyo caalamka, ba waxay isku dayeen inay wax been abuura dadka ku qanciyaan ama shacabkooda iyo maatadooda iyo ummadda la xasuuqayo Muuse Biixi ku adeeganaya carruurta lagu qanciyo. Sawirro qaliyo ama sawirro horaa inta loo soo dhigo ama baabuur cadcad la yidhaahdo waxaanu qabsannay aag gaadiid baanu qabsannay. Wax gaadiid oo saaka ay naga qabsadeen iyo wax dhiba oo maxaabiisa iyo wax dhibaato ay saaka midna inoo geysteen. Ayagaa laga qabsaday goobo, iyagaa laga qabsaday goobo fara badan ay ku jireen ama dal badan ay ku jireen ama hanti badan lagala hadhay. Marka waxaa dumarka iyo carruuraha kaga soo dubtaan kimista gaadiid baanu qabsannay.
Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu u sii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen.
Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aagga Tuulasabakaab iyo Dhawansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay.
Waxaa garabkayga taagan Korneyl Bixin oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC. Bal Korneyl, saaka dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaanood, dhowr juu dagaalkaas ka dhacay. Bal guulahaad ka gaadheen iyo goobahaad haddeer kala joogtaan maxaad nooga warbixin karaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay weri Maxamed Cali Bile. Runtii saaka waxaa dhacay dagaal dhowr jiha ah oo nimanka daalimiinta ah ee ku soo duulay deegaankeega aanu la gallay. Dagaalkaa guul baanu ka joognaa, ilaa haddana wuu sii soconayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay furimaha hore ee aagga galbeed. Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu u sii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ee ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aagga Tuulasabakaab iyo Dhawansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay. Dhaawicii iyo meydkii bay kaga carareen oo xitaa qaadan kari waayeen.
Dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha. Asalaamu calaykum dadweynaha SSC, waan salaamayaa. Bacda salaan, wixii dee arrimihii ciidamada iyo situationkoodii waxaa ka hadlay saraakiishii iga horraysay, laakiin anigu clip yaroo halkan aan ka duubayo waxaan kaga hadlayaa beesha aanu dad isugu dhownahay, Habar Jecle la yidhaahdo. Waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka la yidhaha Burco, waad ogeydeen, iyadoo Sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiirsi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray. Xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecliyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen, cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uun maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxa qabayo uun Muuse, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiinna dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira.
Qaar ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo oo Daljir la hadlayey ayay kuwaasi ahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka Puntland, Cabdi Siciid Juxa, oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir maanta ayaa ka warbixiyey iskoorimaad xalay Garowe ku dhex maray ciidamo galbinayay agabka doorashada iyo jabhad hubaysan. Waa sida uu wasiirku sheegay, waxaana ku dhintay laba askari halka askar kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale. Wariye Khadar Caw Ismaaciil ayuu u warramay.
Waxay wax u dhaceen nasiib darray ahayd wixii xalayta dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygii gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Waana markii saddexaad oo tan oo kale ay dhacday, oo hadda ka hor waxaa dhacay sidaas oo kale ayaa waxaa dhacday Gooja ee meesha la yiraahdo Karindhiig la isugu istaagay qalabka diiwaangelinta. Mar dambana waxaa la wareeray jaamacadda BSU iyo madaxtooyadaba. Isla kooxo ayaa soo abaabulay reer Nugaaleed ah, ilma adeer ah, magaaladan degan, iyagu keligood raba inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda ah, rahmad u qabsadaan, tooda kale inay socodsiiyaan ay u tahay. Arrintan nasiib darraa ayaa dhacday. Dabcan dowladdu saddexdaasba way xakamaysay, iyadoona way isxakamaysay. Arrintana diiwaangelinteena si wanaagsan bay kusoo dhammaatay.
Muhiimadduna waxay ahayd xalayto inay qabsadaan qalabka doorashooyinka uu socday gobollada bari. Qalabkaasi waa tegey, isaguna si nabad ku tegey, gobollada bari buu joogaa. Hawshaasina saasay u dhacday, waana la macaamilaynaa, la tacaalaynaa.
Waayahay, waxaad isticmaashay ereyga jabhad. Puntland ma jabhadaa ka jira?
De hadday ciidan jabhad ma jirto la ogaa, laakiin haddii ciidan aan cidna ka amar qaadan oo ka baxsan xayndaabka sharciga ay si sharci daraaha isu abaabulaan oo xabad u ridaan, de magacii loo bixin lahaanu ma garanayo. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkaana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaytsa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin, khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qeexo.
Marka yaa hogaaminaya marka idinka dhankiina ka war haysan?
May, dhankayga ciidanka booliiska ayaa arrintu ay ahayd. Dhinaca dowladda waxaan saan kuu sheegay, waxaa la waday qalabkii doorashooyinka oo la daadgureynayay oo gobollada bariga u socday. Ujeeddaduna taasay ahayd, inay arrintaa meesha ku qabsadaan oo qalabka la wareegaan bay ahayd. Sidii horeba ay u samaynayeen jaamacadda ay ugu soo weerareen, Karindhiigna ay ugu galeen, xalana tii oo kale ay ahayd. Marka ciidamadu waa isdifaaceen, qalabkiina waa gudbiyeen, de waana isxakameeyeen sida kale. Laakiin xaqiiqada dhacday oo nasiib ahay taas weeye. Waxaa kaloo taa dhinac socotay in ciidamadii jiray furimaha ay iyaguna ka soo baxeen, oo ciidankii habeenkii 6da Febraayo, habeenka jaamacadda la weerarayo, Laascaanana waa la weeraray. Maantana tii oo kalea dhacday, oo ciidankii furimaha jiray oo maaragtay dhinacaas jiray ayaa iyaduna ka soo baxay furimihii dagaalkiina, Laascaanana waa weeraray. Isku sibay u dhacday. Taas ruuxeeda waxay leedahay akhriskeedu waa arrin soo noqnoqotay laba jeer oo layaabkeeda leh.
Waa hagaag. Yaa ka dambeeyey marka dagaalka xalay dhacay ayaad dhihi kartaa, wasiir, oo aad farta ku fiiqaysaa?
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan.
Waayo, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka digay Puntland inay qalalaase ka dhaco oo ama burburto, siduu hadalku dhigay. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka dambeeyey. Ma la is dhihi karaa madaxweynuhu waxyaabihii ka digayay baa soo baxayo oo dowladdu aysan arkaynin?
Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Waa hagaag. Agabkii doorashooyinku hadda xaggee yaalan?
Agabkii doorashooyinka waa gudbay, waa nabad tegey, gobolladii loogu talagalay ayuu tegey. Kuwa kalena waa dhacayaan. Halna waa kuu sheegayaa, doorashada Puntland way dhacaysaa, dadka reer Puntland baa leh, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaah magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamilaynaa. Himilada dadka reer Puntland cidima hor istaagi karayso.
Waayahay, laba dhacdoo hore ayaa dhacay saad sheegtay, tanna waa tii saddexaad. Hadda waxay maraysaa inaad dhinto, khasaaraha ugu badan ee ka dhalan karay ahayd. Wax la xisaabtan ah oo ka dhacay, cid loo raacday, wax loo raacday, dembi loo qabsaday midna ma jirto. Haddiisan dowladdu mas-uuliyadda ammaanka waddanka qaadi karin, maxay isuga howleysaa howlahan inta leeg? Ma iska nasato baa laleeyahay, dadka badan isweydiin karaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa sax weeye. Waxa weeye hadda waxa dhacay waa dembi weeye, fal dembiyeed weeye, fal siyaasadeed maaha, fal dembiyeed baa dhacay. Kii Karin Dhiig iyo kii jaamacadda iyo kan hadda intaba weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowladnimada ayuu ahaa. Waana sharci rikoorgaraysan, hay-adaha dowladda ee sharciyada la xiriira ayaana arrintaas ka howlgelaya. Cid walbaana sharciga way wajahaysaa, iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan. Badankoodu waa dad qurbaha ku nool, baasaboorro shisheeya haysta, carruurtoodii dibadda u joogto, nabad ku nool. Sharciga iyaga iyo dadka reer Puntlandna way iswajahayaan. Reer Nugaaleedna fariin gaara ayaa ku wajahan oo waxaan samaynayaa waa wiilal reer Nugaaleeda oo magaca reer Nugaaleed huwan oo raba rahmad inay u qabsadaan dalka Puntland intiisii kale, oo loo baahan yahay inay ay la macaamilaan oo warcad ka keenaan oo iswajahaan, oo ama dowladnimadu ay shaqayso ama dowladnimadu ay burburto. Optionkaasna wax la qaadan kara ma laha. Dowladnimada reer Puntlandna way jiraysaa.
Wixii xadka sharciga ka baxsanna waa lala macaamilaya.
Marka laga tago reer Nugaaleed oo aad farta si gaara ugu fiiqayso, oo dabcan adiguba aad reer Nugaaleed tahay, waxaa jiray siyaasiyiin badan oo xalay shir qabtay. Ugu dambeyntii madasha siyaasadda ayay la baxeen, waxay kasoo horjeedaan say dowladdu wax u wado. Nuxurka warkooduna wuxuu daarnaanaa inaysan dowladda aaminsanayn oo dowladda aan la aamini karin, gacanta dowladdu gacan aamin ahayn say hadalka u dhigeen. In lala hadlo oo lala fariisto, dowladdu la fariista ayay codsadeen, si gaara madaxweynaha. Ma la hadlaysaan oo ma la fariisanaysaan tabashada siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi qabaan? Diyaar mawti inaad kala xaajotaan?
Qof kasta oo siyaasi ah oo tabasho siyaasi ah qaba oo silmi ah oo suuqa taagan ama cid ka tirsan, diyaar baanu inaan la macaamilo. Laakiin taa macnaheedu ma aha nin qori caaradiis banka ula baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay oo maalinba dowladnimada weeraraya oo jaamacadaha weeraraya oo aeroboorkii xiray oo tayada keliya soconaysa leh. Dee taas anigu hadda siyaasad uma arko. Waa jiray nima warqad soo saaray oo xalay meesha ka soo saaray, dad badan bay isugu dhex jireen. Qaarkood dadka hogaaminaya ficilkan caskariga ah weeye, qaarkood dad siyaasiyiin oo ay la gashay weeye. Haddana xaqiiqadii soo baxday, iyagu waxay lahaayeen hanalala hadlo doorashada, hanalala hadlo. Horta doorashada socota waa doorashadii golaha deegaanka, tii madaxweynahana maaha, tii baarlamaankana maaha. Dowladdana mandate baa haysataa, dadka reer Puntland baa doortay, kursigana in la iskula fadhiisto maaha. Su-aalahaasna diyaar baanu nahay inaanu kala hadallo. Cid kastoo tabasho qabtana waxaan diyaar u nahay inaanu miiska la fadhiisano. Laakiin dee xayndaabka sharciga cid ka baxsan oo dowladnimada afduub u haysata, dee taasi dadka meelna uma wado. Taa weeyana midda aan rabno inaan wajahno. Iyaga ruuxoodana waxaa la rabaa inay socday dadka siyaasiyiinta isku sheegaya oo waraaqaha soo saaraya. Dee iyaga ruuxoodu hadda liis dad badan bay ahayn dadkii meeshaa ku qoray, waxaa dhacayana dad gaara ayaa samaynayay. Iyaga ruuxooda waxaa laga rabaa inay ku kala miirmaan oo hadday laynkaa qaateen xabadda inay ridaan oo dadka reer Puntland ay rahmad u haystaan ah, dee sibaa loola macaamilaya. Hadday yihiin siyaasiyiin concern qaba siyaasadeedna, dee waa lala hadlaya, dadka reer Puntland bay u taallaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ayuu kaasi ahaa. Aadan Ibraahim Gambool wuxuu ka mid yahay waxgaradka caasimadda Garowe. Waxa uu isagoo Daljir booqday stuudiyaheeda Garowe ka hadlay dhacdadii xalay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xabadda si deg dega lagu joojiyo.
Xabadda aan ka baqay oo ama aniga ama awlaadeyda ama magaalada dadkaa jooga oo islaamka ah ay ku dhacdo iyagoo aan kasban oo dulmi ugu dhacdo. Ragga aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan waxaa ka mid ah rag madaxweyne ka ahaan jiray magaalada Garowe iyo Puntland. Waxaa ka mid ah rag wasiir ka ahaan jiray. Halkan anigu waxaan ahay Aadan Ibraahim Gambool, ninkii ragga aan la hadlayo ana badidooda way kolley way wada yaqaaneen ama badidooda way taqaan. Fariin baan u dirayaa ragga walaalahay ah, ragga ama ilma adeer baan nahay ama anaa adeeru ah, waa labadaa midkood, waana isnaqaanaa. Waa reer Garowe, waa odayaal waxaa le magaalada iyo dowladda xil ka soo wada qabtay. Raggaasaa fariin u dirayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bacd allah, intaa ka bacdi waan baqay anigoo Aadan Ibraahim Gamboolo, waan baqay. Baqdinta aan baqayna weligay ma baqin. Waxaan ka baqay anama ciyaalkayga ama naftayda xabad aanan kasbana ay nagu dhacdo, ama ay dadkaas islaamka ah oo magaalada jooga xabada ku dhacaan ayan iyagu kasban oo shaqo ku lahayn. Xabaddaasaan ka baqay. Baqdinta wax kale maa, waa intaa. Intaasaan waxaan is iri xaggee maareynteeda iyo waxqabadkeeda xaggee ka gashaa? Ragga aan la hadlaayo baan isiri anigu aqoontaydii raggaas ayaa wax ka qaban kara oo Ilaahay ka sokow bacdallah raggaasaa xabadda joojin kara. Xabadaasu laba qolo udhexaysaa, qolo maamulka dowladda hadda haysata iyo raggaas aan sheegayo. Ragga dowladda anigu la hadli maayo, waxaanu la hadlayn isim iyo boqor iyo garaad iyo suldaan, inta magac jirta oo shaga Soomaaliya ku leh iyo nabadoon iyo waxgarad way ka adkaadeen, halkaasay iska mariyeen, tooday iska wataan. Maano Aadan Ibraahim Gaboolo miskiin halkan wadaad iska reer baadiya xisaaban miyuu hadal iga maqlahayaa? Bay Marka raggaas walaalahaya oo aan ilma adeerta nahay ama aan adeerka u ahay baan la hadlayaa, aadna ha lai dhegeysto. Wixii aan haata xumeeyana raalli ha layga ahaado, waa Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Anigu cid xuma isma lihi. Xabadda aan ka baqay oo ama aniga ama awlaadeyda ama magaalada dadkaa jooga oo islaamka ah ay ku dhacdo iyagoo aan kasban oo dulmi ugu dhacdo. Ragga aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan waxaa ka mid ah rag madaxweyne ka ahaan jiray magaalada Garowe iyo Puntland. Waxaa ka mid ah rag wasiir ka ahaan jiray oo wasiire weliba heer sare, heerka u sarreeya oo wasiir la noqday kii u sarreeyay ah ahaan jiray. Waxaa ka mid ah rag dhaqaalaha adduunka lagu dhaqdhaqaaqo oo lacagta mustarka ragga ugu sarreeya Puntland rag ah baa ku jira. Waxaa ku jira diinta markii la eego culimadii diinta Puntland markaan garaadsaday waddanka joogi jirtay oo diinta loogu tegi jiray ragay dhaleen baa ku jira iyo holima jara in tale oo lamid ah. Raggaas waxaan ka codsanayaa oo si naxariis iyo walaalnimo loogu codsanayaa, 80 iyo 90 baan ka dhexeeyaa. Ma yeri Garowaan, Garow meel baadiyaheedaan ku dhashay. Waagaan anigu dhashay Garow ma jirin. Aabbahay baa wuxuu yihi ugaartaan ka deeradaan ka ugaarsan jiray halkan qurac bay lahayd oo quracaas Garow baa la ohan jiray. Geedka Garow, Garow saasaa lagu baxshaa yiri. Togaana majamaqashaa la ohan jiray, majamaqasho baa toga la ohan jiray, xoolaha ka cabi jiray. Garow ma jirin waagaa anigu aan dhashay. Meel seedaaba la yirahdo hawda kale ku dhowe, hawdka kale oo dhowe baan ku dhashay. Ilaa waagaa ilaa haddana aan garaadsaday anigoo qaangaar aan weli aad u qaangaarin baan magaalada soo galay. Inta ka dambeysana waan joogay. Saan maanta u baqayn uma baqin, sida horeyba u sheegay. Waxaan codsanayaa oo ragga aan soo tirtimaa way isgaranayaan kulli. Hadday marka hadalkayga maqlaan way wada garanayaan, nin walba isaga isgaranaya. Waxaan ka codsanaya, idinka codsanayaa xabaddaas inaad joojisaan. Xabadda saak xalay halkaa ku bilaabatay oo raggu ku dhintay, yaa idinkaa laydiin iilaayaa sida dad weynuhu leeyahay. Nimankaa sheeg sheegayo baa ka dambeeya oo ragga soo diray baa laleeyahay. Nin askariyo inta xoogaa lacag la siiyey baa laleeyahay, baa la yidhi waxlay. Adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, xabaddaa waad joojin kartaa, Ilaahay ka sukow waad joojin kartaana joojiya. Garowa haddii xabadi ka dhacdo ama aday ama wiilkaabay ku dhacaysaa ama walaalkaabay ku dhacaysaa ama gurigaagii bay ku dhacaysaa. Sidii Laascaanood bay noqonaysaa. Reer Laascaanood waa aragtay wax ku dhac, qax iyo dhibaato. Saasoo kaleeta meesha ka soo socota waa bilaabatay, xalay bilaabatay. Joojiya, Ilaahay baa joojin kara, joojiya. Qaar Xamar buu jiraa raggaa, qaarna Garow buu joogaa, qaarna meel kastaba ha jooga, raggaa iyagaa is wada garanaya. Marka hadalkaygaas maqashaan walaalayaalow, taladeeda qaata, naseex. Hadalkaygu waa naseexo. Addiinu an naseexa, nabigu yidhi. Diinta waa lagu naseexay, waa laisugu naseexeeyaa. Waxaad yeelaysaan arrinta hala joojiyo, hala joojiyo oo ha laga hortago oo yaan magaalada laga baraka kicin oo yaan rag islaam iyo raggaagi kaa dhiman oo yaan magaaladaadii aad ama wasiir ka ahayd ama madaxweyne ka ahayd ama shiikh ka ahayd ama abbaa ka ahaa yay baabi'in oo dumin. Nimaan dan ka lahayn baa saa u malinaya. Masaajidka ha gubto, xawaaladu ha gubteen, waa laga qaxaya. Waar kaa joojiyaan idin leena, waa ka qaban kartaa wax anigu saan qabo. Rag baa tii fiican oo codkoodu socdo. Ha intaasaan idin leeyahay, raallina ha layga ahaado. Waxaanan qolada kale ula hadlayn war boqor iyo garaad intii darajo nin leeyahay, ninkii raggii lahaa halkaas uga baxay, halkaasay uga baxeen nimankaas, halkaasay uga baxeen oo iyaga toodii baa isaga socotay, waana la wada ogsoon yahay.
Hagaag. Siyaasiyiin ka soo horjeeda nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ayaa kulan uga socday maalmahan Garowe warmurteed ka soo saaray. Ugu dambeyn shirkaasi waxa ay diiradda ku saarayeen hanaanka doorashada qof iyo cod, taasi ay ku sheegeen in xilligan aysan suurtagalba ahayn in Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, halka Puntland ay ku adkaysanayso inay sii socon doonto doorashada dadweynaha ee qof iyo cod. Ugu dambeyntii warmurtiyeedkan ayaa laga soo saaray.
Shirka wadatashiga siyaasadda Puntland, war murtiyeed, 15-ka bisha shanaad 2023. Madasha siyaasadda Puntland waxay soo qaban qaabisay shir socday 2 casho, 15-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha May 2023. Waxaana shirkaa ka soo qayb galay siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh Deegaanada Puntland, shirkaas oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka waxaa marti sharaf ahaan uga soo qeyb galay si fogaan arag ah Zoom ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore ee Puntland. Shirka waxaa lagu falanqeeyey geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale shirku wuxuu dul istaagay isku dayga xukuumadda Puntland ay ku doonayso wax ka beddelka dastuurka Puntland iyo duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laascaano. Falanqeyn dheer kadib waxaa shirku isku raacay go'aamada hoos ku qoran. Arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Siyaasiyiinta Puntland waxaa ka go-an in laga guuro hanaankii doorashooyinka ee ku salaysnaa beelaha oo ay Puntland kusoo dhaqmaysay 25kii sano ee ugu dambeysay, loona guuro hanaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobada 44aad, 45aad, 46aad iyo 47aad. Siyaasiyiinta kasoo qeybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool. Shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha, taas oo ay ku kaceen qaybo ka mida ururada siyaasadda, sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha. Golaha wakiilada Puntland waxaa u furmi doona kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddaxiloodkooda 15-ka Juun ilaa 31-ka Juulaay 2023. Waana in la helaa gole bedela golahan ugu dambeyn 31-ka Disembar 2023 si loo xaqiijiyo geedi socodka dowladnimada Puntland. Muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku eg tahay 7da Janaayo 2024 sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad, waana lama huraan in 8da Janawari 2024 la xaqiijiyo doorashada madaxweynaha Puntland inay ku dhacdo xilligeedii dastuuriga ahaa si waddanka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni iyo firaaq dastuuri ah. Furidda dastuurka Puntland. Iyadoo xukuumaddu xaq u leedahay inay soo jeediso wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka sida ku cad qodobka 139aad faqradiisa koowaad xarafka ta, annagoo eegayna xaaladda kala guurka ah ee Puntland ay ku jirto iyo muddaxileedka labada gole oo dhammaad ah, wuxuu shirku u arkaa in ay tahay isku day laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay ku hoos jirto muddo kororsi sharci darro ah. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in dastuurka Puntland u baahan yahay dib u eegis iyo wax ka beddel ay kasoo tala bixiyaan khubaro sharci iyo culamaa udiin, dabadeedna loo qaado afti dadweyne ee ayna fuliso dowlad haysata sharciyad buuxda oo aan waqtigeedu dhammaad ahayn. SSC Khaatumo. Shirku wuxuu cambaareynayaa xasuuqa, barakicinta iyo beegsiga uu maamulka Somaliland ku hayo shacabka gobolka Sool. Shirku wuxuu ka xun yahay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka istaagtay duulaanka maamulka Somaliland Iyo in aanay gudan waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ee ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya. Shirku wuxuu si adag u dhaliilayaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u isticmaashay olole doorasho difaaca SSC Khaatumo. Shirku wuxuu isla qiray in gurmadka deegaanada SSC Khaatumo ee ka bilowday Puntland ay hormuud u ahaayeen isimada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Puntland, xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo horjeeday taakulaynta iyo waxtarka deegaanada SSC Khaatumo, kuna mashquulsanayd doorasho aan loo dhammayn. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo Puntland. Waxaa la wada ogsoon yahay kaalintii hormuudka ahayd iyo doorkii shariifka ahaa ee dowladda Puntland ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo u hurtay naf iyo maalba. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacabka Puntland ay ku filan yihiin xallinta ismaandhaafka doorashada la xiriirta oo aan loo baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh. Sidoo kale, shirku wuxuu uga digayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u adeegsado khilaafka dowladda federaalka ah olole siyaasadeed. Cambaarayn. Shirku wuxuu si adag u cambaareynayaa hadalkii sharciga baalmarsanaa ee kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Puntland, kaas oo looga gol lahaa xaalad abuur iyo in lagu banaysto weerarka isimada iyo siyaasiyiinta Puntland, laguna xalaalaysto dhiigooda iyo hantidoodaba. Hadalkaas oo tusaale cad ka bixinaya muuqaalka dhabta ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baaqa shirka wadatashiga Puntland. Shirka wadatashiga siyaasiyiinta Puntland wuxuu ku baaqayaa inta laga helayo doorashooyin loo dhan yahay kuna dhisan dastuurka, xeerarka kale ee Puntland iyo habraacyada doorashooyinka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darre amni iyo qalalaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhalata. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay soo fadhiisato miiska wadahadalka si looga wada xaajeysto xaaladda kala guurka ee Puntland iyo sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. 2, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo furidda iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, maadaama hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee xilhayntoodu gabaabsi tahay, islamarkaasna aanay ka tarjumayn baahiyaha shacabka Puntland. Horey waxay xukuumaddu u diiday wax ka beddelka dastuurka iyadoo ka eegaysa danaheeda gaarka ah. 3, shirku wuxuu ku baaqayaa in doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynuhu ay ku dhacaan waqtigoodii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Shirku wuxuu garwaaqsan yahay isku day kasta oo muddo kororsi ah inuu keeni karo cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni oo aan la mahadin doonin. 4, shirku wuxuu ku baaqayaa in shacabka Puntland ay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida dhulka Puntland oo tacab iyo dhaqaalo badan ka galay. Shirku wuxuu ugu yeerayaa hay-adaha amniga ee Puntland inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dhowraan nabadyahay, aanay Puntland u horseedin xasilooni darro siyaasadeed iyaga oo eeganaya dano gaar ah. Sidoo kale, waxaan si gaar ah ugu baaqanaa guddoonka golaha wakiilada in aanu baarlamaanka ku dirqin dano guracan oo madaxtooyada looga soo dhiibay. 7, shirku wuxuu ku baaqayaa in ismada iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ay qaataan kaalintoodii shariifka ahayd ee ay ku lahaayeen midnimada iyo xasiloonida Puntland, isla markaana ay si dhow ula socdaan khatarta kusoo fool leh Puntland. 8, shirku wuxuu ku baaqayaa in beesha caalamku aanay dhaqaalo ku bixin doorasho aan loo dhammayn ee ay doorashada aan loo dhammayn ee ay xukuumaddu waddo, taasoo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo Puntland ka dhaca.
Iminkana Dr Maxamed Cawad Cabaas oo ah siyaasi caan ku ah falanqaynta iyo ka hadalka qadiyadda SSC Khaatumo oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir, wuxuu ka hadlay xaaladda Puntland, Xaaladda gobolka Sool iyo eedeymo loo jeediyey xildhibaano ka soo jeeda SSC. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta Garowe ku shiray ee arrimaha doorashooyinka ka hadlay ayuu iga warramay isagoo ku sugan Brussels. Waayahay, siyaasi Dr Maxamed Cawad Cabaas, Radio Daljir kusoo dhawow. Marka hore, xaaladda dalka waad la socotaa iyo arrimaha gobolka Sool iyo xaaladda Puntland ka taagan ee arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amniba. Marka hore bal Radio Daljir kusoo dhawow, anoo su-aalo dhowra ku weydiin doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, Radio Daljir iyo warbaahinta madaxa bannaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay, waana dhowahay adar.
Waayahay, Dr Cawad, waxaa maalmahan baraha bulshada haystay xildhibaano la sheegay inay kala qaybinayaan SSC iyo dagaalkii loogu jiray xoreynta gobolka Sool. Arrinkaasi maxaa ka jira, maxaase ka og tahay?
Maxamedow, warkaasi waa war aan raad iyo saltoon aanan lahayn, waana wax aanan waxba ka jirin. Bini aadankuna sideedaba in qofka la aafeeyo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco ma aha mid diinteenna iyo dhaqankeenu labaduba ku salaysan. Arrinkana waa arrin loola jeedo confrontationska iyo gooliska maanta SSC ay marayso in lagu destroy gareeyo oo lagu burburiyo oo dad gaara ah ay waxaani dabada ay ka riixayaan. Shaqadan in Dhulbahanta si khaldan oo cadowtinimo ah la isugu dhufto waxaa laga soo abaabuli jiray, weligeedna laga yaqaanay waddanka ay degan yihiin nimanka beesha dhexe, magaalada Hargeysa iyo inta la mida. Tii ayaa iminkana Xamar loo soo wareejiyey. Saddexda xildhibaan ee iminka laga been abuuranayo, markaan isdul istaago, waa saddex nin oo isku raas ah oo reerka Dhulbahante la yidhaahda ka soo jeeda, weliba jifi ahaan nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Waana in Dhulbahante si khaldan layskugu dhufto oo laysu tuso in reer hebel baa halkaa waxa ay ka wadaan wax la yidhaahdo xagaldaacin iyo dhabarjibin, waana wax aan sal iyo raatoona aanan lahayn. Arrinkan SSC waxa uu ka go-an yahay golaha isimada 33-ka guddiga. Ninkii isagu dee isleh waxbaa la hagardaacinaya ama waxbaa laga been abuuranaya ama waxbaa la lugoonaya ama halgan baan dhab aan ka ahayn, waxaan odhan lahaa orodoo qoriga qaado oo gal dagaalka. Intaad gidaar halkan ka cabanaysid ama aad ka cambaaranaysid, dadkana aad ku kala shaki gelinaysaan. Maxamedow, adeer gacali, arrinkaas wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan, waana wax aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana u soo jeedin lahaa in halganka laga daayo dadka ay dhegaysanaya ama ay maqlaya dhammaantood meel kastaba ay joogaan, in halganka laga daayo wararka been abuurka ah iyo dacaayadaadka mucaaradka iyo shakigeligelinta dadka la kala gelinayo. Halganka SSC waxaa hogaaminteeda iyo dhaqankeeda iyo maamulkeedaba leh isimada iyo 33-ka guddiga.
Waayahay, waa kuwee marka dadka xildhibaanadaasi, ma noo sheegi kartaa laleeyahay dhabarjabin bay ku hayaan qadiyadda SSC?
Wallaahi adeerow, horta arrinkani waa arrin laga soo waadilay Xamar, waa arrin Xamar laga keenay, waana sidaa hore kugu sheegay. Dhaqankana waa nimanka Isaaq ayaa dhaqankan aada u yaqaanay, weligoodba Dhulbahante kala guri jiray, Dhulbahante sida layskugu dhuftana aada iyo aada ugu takhasusay. Dadkuna sidii hore maaha, wacyiguna sidii hore maaha. Dhulbahantana maanta iyo Harti meel kastaba ay joogaan xaqiiqda way ogaadeen, waana la fahamsan yahay. Dowladda dhexe meesha ay ka taagan tahay ee kacdoonkan iyo revolutionskan ka jira SSC waynu ognahay.
Xasan Sheikh marka aanu u noqono maamulkiisa, iska daa inuu dadka la hadlo ama dadkii barakacay wax ka yidhaahdo ama dhibaatada maanta loo leynayo calanka uu isagu u dhaartay ee mas-uuliyaddeeda uu qaaday ee loo qaxinayo ee madaafiicda habeen iyo maalin loola dhacayo, iska daa inuu wax ka yidhaahdo, dadkii qaxaybu xataa uu awoodi kari waayey inuu la hadlo ama booqdo ama mas-uuliyaddii madaxweynenimo u tuso. Xafiisyadiisuna xafiisyo isaga dhaama ma aha marka loo eego xagga siyaasadda iyo xagga mas-uuliyadda dowladnimo. Waanaad maqlaysay wiigga hore ninkan ra-iisul wasaaraha ah dad ayagii madaafiicsaa loola dhacayo oo dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftooodii maalin walba lagu gafayo inuu yidhi Laascaanood tollaaya iyo hilay uma baahna. Waana caqliga meesha iyo mentalitiga meesha yaalla waa nooca ah. Marka dadkan inay danahooda ay ka tashadaan, maantana ay dantooda eegtaan, xaqiiqda iyo nidaamka ayaa u ogol una saamaxaya.
Waayahay, Sool, gobolka Sool halkaasaan uga imaanaynaa. Iminka Garawe, xaaladda Garawe waa la socotaa. Siyaasiyiin waxay sheegeen in Puntland xilligan doorasho aysan ka dhici karin, xilli dowladda dhexe ama Xasan Sheekh arrintaas uu dhowaan ka hadlay, sheegayna in uu ka baqayo in Garawe ama Puntlandba ay burburto oo qalalaaso ay ka dhacdo. Arrintaasi maxaad hal iyo laba aad kaga falcelin lahayd ama aad ka oran lahayd?
Arrinkan Puntland, horta Puntland waa dowlad madax bannaan, waana dowlad maamul goboleed federaalka hoos yimaada. Nidaamka federalismkana waa meeshii laga hukumay ee laga soo aasaasay. Dadkuna inay qoonsadaan oo ay biyo hoostood iska arkaan waa wax Ilaahay qof walba uu ku abuuray. Maamulkan Puntland ee maanta dhowr iyo labaatanka jirsaday, waqti maanta xabad iyo dagaal iyo colaad loogu hanjabo ama la yidhaahdo waa laidin burburinayaa ama dhibaatooyin baa laidin dhexdiina laga abuurayaa, dadkani way ka wen yihiin, wayna ka feejigan yihiin. Nimankan xaleeto shalay ku shiray saxaaf soo saaray waxa weeyaan rayigooda iyo fikirkooda iyo doorashooyinka ayay ka hadleen. Dimuqraadi ahaan haddii loo wajahayo, dee process wadooyin loo mara ayay leedahay. Taas ayaana ah in miiska wada hadalka la fadhiisto oo danta iyo dadka tooda laga hadlo. Deegaankuna uma baahna maanta rabshado iyo dhibaato iyo conflict la dhexgeliyo. Sababahana ka jira Xamarna waynu la soconaa. Mas-uulkii ugu sareeyay federaalka masaajid dhexdiisa inuu ku yidhi 24 saacadood baa ku Puntland, taasuna ay tahay hadal deelqaaf ah oo aan qaban reer Puntland, wax laga caroodo laga xumaadana ay tahay. Inta lamid ahna maanta inay ka taliyaan danta guud ee reer Puntland ayaan anigu oran lahaa.
Haatan Itoobiya, dowladda Itoobiya waxay shaacisay daraasaad wax looga bedelayo dastuurka dalkaasi uu yeelanayo. Jamarti Yaxya ayaa faahfaahinaya.
Dib u habeyn lagu samaynayo dastuurka dalka Itoobiya iyo qodobkii qeexayay in qoomiyad waliba aayaheeda ka tashan karto oo meesha laga saarayo. Dowladda dhexe ee federaalka dalka Itoobiya ayaa shaacisay daraasad ay ku sheegeen inay muddo badan socotay, taasoo looga gol leeyahay in dib u habeyn lagu samaynayo dastuurka dalka Itoobiya, halka qodobada qaarkoodna laga saari doono. Waxaa kaloo ay sheegeen daraasadan in si qoto dheer looga sameeyey deegaanada dalka marka laga reebo deegaanka Tigray. Haddaba Macadka daraasaadka dalka Itoobiya ayaa xusay xog ururinta daraasaadkan markii la sameynayay in laga soo qaybgeliyey ilaa iyo 40 qowmiyadood iyo dheeraad. Haddaba qodobada ay sheegeen inay ka midka yihiin kuwa laga saarayo dastuurka dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid a qodobka 39aad oo dhigayay in qowmiyad waliba ka tashan karto aayaheeda ilaa iyo heer ay gaadhi karaan inay dalka ka go'aan. Sidoo kale qodobada ay sheegeen in la isla qaatay in gebi ahaanba dib u habayn lagu samaynayo ayaa waxaa ka mid a qodobka qeexaya madax bannaanida shucuubta iyo qoomiyadaha dalka, qodobka luuqadda shaqo ee dalka, qodobka ka hadlaya in deegaanadu qoomiyad isku maamulaan laguna xadeeyo qoomiyad. Jamarti Yaxye, Daljir, deegaanka Soomaalida.
Jamarti, mahadsanid. Guud ahaan caawiya Daljir waa iga intaa, waa la kimaano idina isma dhaafno.